Dowladda Itoobiya waxaa cabsi xooggan ay ka muujinaysaa ciidamada Masaarida ah ee kusoo wajahan waddankeena kadib heshiiska difaaca ay wadagaleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi, iyo sidoo kale isbeddelka ku imaanaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee ATMIS oo looga guurayo howlgal cusub marka muddaxileedkoodu uu dhammaado 31-ka Disembar sannadan 2024-ka. Itoobiya waxaa walaac xoogan ay ku qabtaa go-aanka dowladda federaalka ah in gebi ahaanba howlgalkaas aysan ka mid noqon doonin ciidamada Itoobiyaanka ah, marka waqtigooda uu dhammaadana ay tahay inay dalka si halhaleela ay uga baxaan. War rasmi ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayay ku caddaysay walaaceeda ku aadan ciidamada Masaarida ah iyo sidoo kale heshiiska difaaca ee Masar iyo Soomaaliya ay wada galeen, iyo sida ay uga soo horjeedo qorshaha looga reebayo howlgalka cusub ee looga guuraya ATMIS. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya nuqul ka mid a waxaa lagu yidhi: Itoobiya waxay ka walaacsan tahay in xaaladda kala guurka ah laga sameeyo howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS ee loo bedelayo howlgalka taageerada nabadda ee cusub, halisna uu gelinayo gobolka. Inkastoo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay isku diyaarinayaan kala guurkan, haddana gobolku waxa uu gelayaa xaalad aan la saadaali karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ee ay uga hadashay cabsida iyo walaaca ay ka qabto howlgalkan cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in laga reebi doono ciidamada Itoobiyaanka. Dhanka kale, waxa ay sheegtay war-saxaafadeedkeedana wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ay ku bayaanisay in khatar xoogan gobolka ay gelinayaan gacansaarka dhinacyada ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ee dibadda ah, waxaana ay ugu yeertay kuwa siyaasadda arrimaha dibadda ka taageeraya oo loo fasiran karo in Masar ay ugu horeyso inay yihiin shabakado khatar ku ah gobolka oo gacansaar ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya sidoo kale waxay ka hadashay xiisadda xilligan ka dhexaloosan Soomaaliya iyo iyada iyo heshiisyadii loo tegey amaba kulamadii loo tegay Ankara ee Turkigu garwadeenka uu ka ahaa, kuwaas oo fashilmay natiijo la-aanna kusoo dhammaaday kadib markii Itoobiya hadallo aan soconaynin iyo qorshaheeda aysan jirin cid aqbalaysahe ay kula laabatay kulamadaas, iyadoo isku dayeysay in iyadoo aan ka bixin MOU-ga ay la gashay Muuse Biixi wadahadalla ay furmaan. Waxa Itoobiya ay sheegtay kuna andacootay in wadahadalladaas laga gaaray guulo la taaban karo, ayna rabto in hab nabada lagu xaliyo khilaafka iyaga iyo Soomaaliya u dhexeeya bedelkii la abuuri lahaa xiisado. Waxaana ka muuqatay hadalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya cabsi dhinacyo badan ah oo ku aadan tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, ha ahaadaan kuwo difaac iyo heshiisyada ay la gashay Masar iyo Turkiga iyo dhinacyo kale, amaba ha ahaadaan qorshaha go-aanka adag ay uga qaadatay Itoobiyaan inay sii joogaan gudaha waddankeena, xilli Addis Ababa ay aaminsan tahay madaxdeeda iyo hogaamiyaasha ciidamadeeduna ay ku dhawaaqeen in haddii ay ka baxaan gudaha waddanka nabad Soomaaliya aysan sii ahaan doonin. Sidoo kalena ay marar badan ku celceliyaan oo xitaa war-saxaafadeedkan ay soo saareen ay ku caddeed oo ay ku sheegeen inay dhiig u hureen Soomaaliya nabadeeda iyo xasiloonideeda. Si kastaba, hadalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ku yaala ay kasoo degeen diyaarado milatari oo ay leedahay dowladda Masar, kuwaasi oo siday saanad ciidan. Sidoo kalena la filayo in marka uu dhammaado mudaxilaadka ciidamada ATMIS ciidamada Masaaridu ay yimaadaan gudaha waddanka si ay uga qayb qaataan wejiga ugu dambeeya howlgallada Midowda Africa ee gaarsiin doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya amniga guud inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambeysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay ku saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.